Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa ninkii odaga ahaa oo saaxiibkiin ahaa. Maantay hadal waxaan idiin wadaa inaad meel ku qoratiin aan rabo. Meel ku qorta, ku qorta meel, qalin iyo buug soo qaata, taleefon ninkii yaqaana screenshot ha ka qaato, ninkii wax seefgaraysan yaqaanana galleryga ha gashado. War biyo kama dhibcaanaan idiin wadaa, warkii ugu fiicnaa idiin wadaa. Anoo qoslaya haddaa aragtiin, anugu markii ay xaaladdu iga xun tahay ilkahayga arki maysiin, anoo xanaaqsanaan soo gelayaa. Laakiin markii guulaystaan dadka aniga aan guusha la rabo waa iska qoslayaa, iskuma celin karade. Guusha meeshaan guusha la rabo hadday guulaysato anoo iska qoslayaa idiin soo galaa, wallaahi iskuma celin karo. Sababtoo jirkoo dhanaan ka faraxsanahay, qalbigaan ka faraxsanahay, anigoo dhanaa faraxsan. Meel iiga qora hadalkan, war meel iiga qora hadalkan, caawa waa iga gadan yahay. Barnaamijkan share garee. Waxaan rabaa dad badan inay dhagahooda uu ku dhaco warkaan. Dad badan aan rabaa caawa dhagahooda inuu ku dhaco. Share garee, meel walba geli. Waa war iibsan warkaan. Waxaan idiin hayaa caaway meeshii Hiiraan la dhihi jiray iyo meeshii Galmudug la dhihi jiray hal ciidan kuma harin, hal ciidan. Kasii hordhacayaa nimankii, waa usii hordhacayaa, ha carareen, duurka ha galeen, ha cararna, hal ciidan kuma harin. Meel iiga qorta aniga meeshii la dhihi jiray Shabeellada Dhexe, wax alla wixii jooga horta meeshii iyadaad ceel masaajid Hebel Guduud la dhihi jiray, saddex waddaa soo gashaa la yidhi, saddexdiiba waa laga soo gala. Abgaalkiyan waco waxay dhaheen ya waa jimca, jimcaha ma dagaalana anukuyo, jimcaha waa la cibaadaystaaho, cibaadaa lagu maqanya, anuku ma dagaalano. Haye, okay, jimcaha dagaalanina, jimcaha waa dhammaanayaa, caawa 12 ku dhammaanaya. Meel iga qorta jug weyn oo aan weligiin maqal oo qoladii ka agdhowa labada dhagood ay baaba'do oo diyaarad, gaadiid, wax walba isugu jiraa dhacaya. War mu dhacayaa? Xor meel iga xariiqa waryaa warkaa. Wuxuu dhacayaa berri ama saa dambe ama saakuun. Dagaalka u dhiman ugus, dagaalka dhimana idinkuu sheegayaa. Laba dagaal aa dhiman, waxay ku adkaysan karaanba sideedaba ugus laba dagaal ay ku adkaysan karaan. Labadaas dagaalna jug culusaa ku dhacaysa. Wixii ka dambeeya labadaas dagaalna ibixiyo ibix nin cararin ma arki jirta oda wallaahi iga caaw meel iga qor waka waryaa. Laba dagaalaa Hiiraan ka dhacday, wixii horoo kale dhan waa la cayrsanayay. Laba dagaal, labadii dagaaloo ka dhacday Ceel Qooxle iyo Soomanu ka dhaca. Runtaan idiin sheegayaa caawa, laba dagaal oo saas ahaa dhiman. Mid wuxuu ka dhacayaa, haddaan kuu sheegaya meeshuu ka dhacayo, mid wuxuu ka dhacayaa Ceelbuur, midna wuxuu ka dhacayaa meeshaan la yidhaahdo Xaradheere. Labadaas dagaalaa nimanka u dhiman. Meel kale ay meel war dagaal kaloo saddexaada ilaaba, sorry, Xaradheere waxba kama jiraan, soo celi. Ceelbuurkiisaa ku wada filan kuwaas. Dagaalka labaad Aadan Yabaalu ka dhacayaa, sorry, raalli ahaada, waa qaldama. Labadaas dagaalaa nimanka u dhiman. Jug doomaa u diyaara, waddooyinkay taagan yihiin, way ordaayaan. Xamar doomihiisoo dhan ay soo gateen, hogaamiyoo dhan Xuutiyiintii Yaman inay galayaana loo sheega aa la sheega. Halkay aadaya mataqaanaa? Xuutiyiintii Yaman ee amiirada u diyaarsan, kuwa u dagaalayana kolley ciyaalka yararkaa waxaas kama warqabaan, laakiin amiirada waaweyn Xuutiyiintii Yaman ay xiriir la sameeyeen, doona u diyaarsan. Waa niman maaragtay awal maaragtay dhilal badan ku jiray, Daacish xataa ku jiraan, balaayo o dhan ay ku jireen. Halkaasay marayaan, biyahay marayaan, doomihii dhammaaya gateen. Inay isdhiibaan ma rabaan hogaamiyaashooda waaweyn, laakiin kuwa u dagaalamaya oo macwiislayaasha oo u maleeya in diin lagu dagaalamayo, oo u maleeya qadiyad inay nimankan ku dagaalamayaan iyo diin, oo waxa beenta loo sheegay waxba kama warqabaan, waa looga tegayaa meesha. Birtaa wada maraysaa isleeyahay intay birtu mari karto. Caaway anugu horta ciidamada ka hor dhici maayo oo ciidana halkaas aada dhihi maayo, ciidanana halkaas mara dhihi maayo, laakiin caawa waxaan kuu hayaa Galmudug iyo Hiiraan. Caawa ciidaan halkaasaa loo dhaqaaqa, waa la dhaqaaqa, jiha loo dhaqaaqaba sheegi maayo, xataa ciidamada lagama hor dhaco. Boorka iyo buska iyo waxa sii socda iyo ciidanka sii gudbaaya xisaab male, Ilaah baa xisaabin kara. Runtaan idiin sheegayaa caawa.
Meel iiga qorta warkaan caawa. Berri saa dambe saakuun magaalooyin badan oo laga soo booteynaya odayaal caloolo waaweyn isku soo sawireen. Annaku diintaan ku dhimanayno, annaku waa iska dhicinaynaa nimanka soo socda. Xasan Shiikh annaka bilaashow nagu soo weeraro, waa iska dhacayna niman lahaa waa arki doontiin. Oo ciyaalka xaafadda ay ka tillaabsanayaan waad arki doontiin haddayba ku adkaystaan wey. Iga qora caawa meel. Nimankaan iyaka ah. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya, way baaba'een, way tirmeen. Waxaa la soo hela oo loo dhaca, magaciisa horta sheegi maayo, iga raalli ahaada. Bangi ay lacagaha dhigan jireenna loo dhaca dalag. Intee lagu qabta lacaga ma taqaanin? 3 milyan oo lacagoo taallaa lagu qabta dalag. Anugu magacooda sheegi maayo, ganacsatana magaceeda ku ciyaari maayo, welina baaritaana ku socda, dowladda Soomaaliyeedaana ku shaqa leh. Waxaasoo dhan inaa ugafa ma rabo. Dowladda xataa ma shaacin, waa la aamusan yahay, baaritaana isla socda, cid ogaan karta xataa male. Dowladda keliya iyo xoogaa iyo informationada ragga la siiya og alab. Waxaa soo socdoo kale kuwo kaloo bangiyo kalea lagu soo raad joogaa oo Ilaahay igu og yahay wixii jidka u marsiin jiroo lacag u qarin jiroo dhan, huteeladii ay ku shiri jireen, meelihii ay ku maadan jireen, waxyaalihii oo dhan dalaq. Alla maxaa dad haysta, alla maxaa dad haysta, alla maxaa dad haysta. War hantidaada badbaadso, war ka badbaadso dadkan nimanka argagixisada hantidaada. War asxaan ha u samayn. War ninka 200 oo qof ogolaaday inuu dilo asxaan ha u samayn. War ninkan Soomaali maahan. War ninkan Soomaali u nixi maayo ee adigu Soomaali u nax haddaa hanti ka dhex samaysay. Waxaa lacagta ka qaadaysid waa shacabka la laynayo oo aad hoteelka kuu seexanaya oo aad lacagta ka sugayso oo aad ganacsiga u furatay, adigana waxaad ogolaatay in la sii laayo. Soomaana yakii haa dhiil lacag badana kusoo dhex maraysa, soo maaha? Boqolaal kun iyo 50,000 iyo goosanaysaa ujeedaa keliya, soo maaha? Waxa dhimanayo adigu kugu qolo, soo maaha? Hoteelka markii la furo ama dukaanka la furo, macaamiil ninka businesska yaqaana ama ganacsiga yaqaana wuxuu raadsadaa meel publicu ku badan yahay ama dadka shacabka ay ku badan yihiin ou raadsadaa. Publiga kulama dhalan, hooyadaana ma dhalin, aabbahana ma dhalin, laakiin waxaa ku xisaabtamaysaa inay dad badan kuu yimaadaan wax kaa gataan. Haddaad ogolaatay ka warran dadkii ayaka ahaa lacag aad ogtahoo lagu qarxinaya inaa qaadatay ka warran, ama aad gudbisid haddaad samaysid ka warran, yaa hoteelkaaga soo degaaya, yaa wax kaa gadanaya, yaad marka Ilaahay subxaana wa tacaalahana kamaada xishoon, bini'aadankii aad la nooleedna kamaada xishoone, asxaan yaa kuu samayn doona gadaashaa? Hantidaadaa lala wareegayaa, adigaa lagu jajuubayaa, si aan dhaqanka ka baxsanana lagula dhaqmayaa. Haddaa laakiin istoosisid, istaafuru la tiraahdid, wixii horena aad ka soo laabatid, Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuu ku soo garab istaagaya, wuuna ku kaalmaynaya. Xaqiiqdii runtaan isla aadaynaa. Dadkaygiyow, reexulguntada maydiyow, caawiyo berri iga suga. Dood baan qabanayaa caaway, waa soo laabanayaa. Arrintan deg degahan rabay inaan idin soo gaarsiiyo oo aan ka soo gaarsiiyaan rabay. Doodaan caawa qabanayo ayaana arrimahaas ku soo qaabaa dhigaya insha Allahu tacaala. Reexil guntadow, aniga qaymo weyna agteeda ku leedihiin, waan idin jeclaha. Ma rabo inaan ciidamo iyo afaarahooda iyo wuxuuda ka hor dhaco, laakiin waxaan idiin oga, waxaan ogaha, waxaan ogahayaan oga, aan ka warqabaa. Waa la sikaday ree Wabxe. Horta nimankii ka dhaaranaya way tageen. Wabxa nimankii ka dhaaranaya Mursado way tageen, tage waa ambadeen kuwaas. Waxay dheheen ragaa nagu soo socdo aan naqaana ma sugayno, way sii tageen kuwaas. Haa, waxaan idiin sheegayaa caaway aan idiin soo laabanayaa. Hadda waa fiid hore, insha Allahu tacaala wararka ugu muhiimsanna waa idiin keenayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin reexil guntada, waan idin jecla.